Mudane wasiir, halkan waxaa fadhiya, inkastoo 25 xubnood yihiin oo maanta dee iska Rabadaan taho weli aanay iman, guddidii joogtada ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo sii shaqeysa inta uu golahu maqan yahay oo fasaxa ku jiro, iyagu meesha ka sii mas-uulo siina diyaariya warbixinta iyo wixii golahu ku shaqeyn lahaa 3da bilood ee soo socdaba. Waxay kugu yeedheen si ay kaaga wareystaan shaqadii aad qaranka u haysay, si ay iyaguna waajibaadkoodii qaran ay uga gutaan oo ay golaweynihii u gudbiyaan warbixinta aada siiso. Dhammaanteenna waxaynu ka wada hadlaynaa ama aynu isweydiinaynaa shaqadii aynu qaranka u haynay. Ee ku soo dhawow.
Marka dambena waxaanu samaynaa inaanu tacabkii soo baxay beeraleyda ku dhiirigelino inaanu ka iibsano, oo waxaa jira dalag kaab mashruuc la yidhaahdo oo miisaaniyadda ku jira dawliga wasaaradda maaliyaddu hayso, kaasaa laga iibiyaa wixii dalaga si loo dhiirigeliyo in maxayde beeraleydu beeraan wax waliba quuto daruuriga sida hadhuurka oo kale, galleyda oo kale, digirta oo kale, sisinta oo kale, waxaa quuto daruuriga aynu cunno. Markaa markaanu iibino kayd baa la geliyaa, hay'adda aafooyinka qaranka iyo kaydka qaranka ayaa lagu wareejiyaa. Taasi waa dhiirigelin sidii ADC oo kale berigii hore waqtigii kacaanka hay'ad ama wakaalada ADC la yidhaahdo jiri jirtay, laba gooro horaa la sameeyey inta ogaalkayga, haddana anigu waan sameeyey. Waykan soo socda kolle xafladdii baanu sameynaynaa aanu ku wareejin lahayn hadhuurkii soo go'ay sanadkii dhaweetay 2022-kii, waxaanu ku wareejinaynaa hay'adda aafooyinka iyo kaydka qaranka. Waxaa kaloo jira intaan wasaaradda joogay aan ka qabtay in iskaashatooyinkii dib aanu soo celiyo, oo wixii dowladdii kacaanka ee hore sameeyey cuqdad baynu ka qaadnay, laakiin wax badan oo wanaagsan oo laga baran karo ama laga soo qaadan karaa jiri karaa. Laba bajad buu ku shaqeeyaa wasaaradda beeruhu. Labadaa bajadee ku shaqeeyaa waxa weeyaan ka dawliga ee sanadlaha ah, haba yaraadee waanu yari waddankeena de waad ogtihiin, weliba sanadkii dhaweetay iyo sanadkan iyo sanadkii ka horeeyeyba in dakhligii hoos aada ugu dhacay sabab badan daraaddeed. Markaad eegto Waaheenoo gubtay, markaad eegto ganacsigiiyo degadii Berbere ka wareegay, markaad eegto Wajaalo inaga xidhmay oo ahaa isaguna meel kaloo weyn, mashruuca Waaheen ama suuqaa Waaheen deged labaad bu ahaa. Haddaynu fahnay, waayo waxaynu ku fahnay kharashkii ka soo geli jiray wuxuu la mid ahaa kharashka inaga soo geli jiray Wajaale, haddaanu ka badnaynba, ilaa Mooyaale ayaa laga qaadan jiray suuqa Waaheen ilaa Gaalkacyo ilaa Beledweyn dhulka Soomaalidu degto. Maanta wixii o dhan way naga wareegeen. Waad dareemi kartaa marka bajedkii dawligaha siduu u dhacay. Bajedka waanu ku shaqaynaa, bajedkaasi awoodda wuxuu saaraa un inaanu gunnada iyo mushaharka iyo shidaalka aanu ku dhaqdhaqaaqno u buuxiyo. Iminkana dagaal baa baynu ku jirnaa, waa tii oo lax qalatay. Waxa weeyaan bajedkii waa la jaray, xataa mushaharkii waxaa la jarayaa wasiirada, oo aanu ku deeqaynaa in aynu dee dagaalka kaga qayb galno. Mashaariicdiina wixii muhiim ahaa mashaariic o dhan waa la joojiyey, laakiin wasaaradda beeraha oo kale iyo wasaaradda xanaanada xoolaha oo waktigeedii taagan yahay wax yar baana loo ogolaaday, oo dee inaanu beerihii tagno oo aanu wacyigelinteydii bilowno. Tiiman baanu dirnaa, iminka tiim baanu dirnay 4 cisho ka hor oo galbeedkao dhan isu maray, wacyigeliyey in beerihii la beero oo waktigii mawsinkii uu taagan yahay la maxayda bilaabo. Hadday ahaan jirtay 200 oo hektar, maanta ninkii awoogiisii shanaad lahaa maanta wuxuu leeyahay 3 hektar, waayo carruurtii baa day qaybsatay, ama 2 hektar buu leeyahay. Labadii hektar uu beeri lahaa hadduu sidii berigii hore awoogii u beeri jiray u beeri lahaa, wax badan baa inoo soo bixi lahaa. Waa la beerayaa, shinnidii marka lagu rido lama abqaalayo, wiiliskii laga dili maayo, shimbirtii laga ilaalin maayo, wuxuu tegayaa Kolay qaadle oo Boorama ku yaalla ama Gabiley ku yaalla ama Wajaale ku yaalla ama Kalabeer ku yaalla, kolaygaasuu hoos fadhiisanaya, wuxuu leeyahay beertii way ii baxaysaaye qaadkay siisii. Waxaynu maqli jirnay odayaashii reer miyiga ahaa ee neef caloosha ku jira sii cuni jiray. Typical waxaan realize gareeyey inay tii jirto beeriina. Markaanu soo iibsanaynay raggaanu lacagta siinaynay qaadloolayaashii bay ahayd, kuwii beeraha lahaa bay ahayd. Oo horta taa qabsada, halkaynu tacab ka maraynana. Waxaan dee idinka codsanayaa ama dee ay tahay inaynu iswargelino, cunto la'aan baa ina soo food saaraysa, roob yaraan baa ina soo food saaraya. Maxaa inoo talaa? Bariiskii yaraa ee baasarcihi berigii quruxda badnaa aynu cuni jiray ma jiro. Plastic rice baa hadda la keenaya oo caloosheena igaga wada dhegi, waa kaa aynu faalig miinan inagu dhacay ee wadnaha iyo beerkii laynaga wada qalayo. Haddaad dhakhtarada tagtaan waad yaabaysaan, dibadda ama Kenya ha noqoto ama Ethiopia ama India ama Malaysia ama wherever ama Turkiga, raggaa dhimanaya waxay u dhimanayaan waa wada beerka, waa waxnaynu cunayno. Maxaa inoo diiday inaynu qamandideennii beerano? Qamandi waxaan keenay oon tijaabiyey intaan joogay Ethiopia ka soo qaaday inuu ku baxaysa 2 bilood iyo badh, ku baxaysa roob yaraan, biyo la'aan, biyo yaraan, u adkaysanaysa cuduradoo dhan. Waan tijaabiyey, waxaan ku tijaabiyey mashruucii beer, waxaan ku tijaabiyey Wajaale, waxaan ku tijaabiyey meel la yidhahdo Xeego, waxaan ku tijaabiyey meel la yidhahdo Baki, waxaan ku tijaabiyey meel la yidhaahdo jaamacadda Burco Aroori meel ay ku leedahay. Waxaan ku tijaabiyey shan beerood oo kale oo eriyada Togdheer ah, oo eriyada Togdheer qamandidu aad bay uga bixi kartaa, oo ay dad private leeyihiin ayaan iyagana siiyey. Balbeera success bay noqotay 2 bilood iyo badh. Marka maxay ku bixi kartaa? Afar goor inaynu sanadka oo dhan beebeeran karno, waa haddaynu biyihii qabsano oo maxay modern irrigation systemkana ku dhaqanno, biyo dropping irrigation geedka hoostiisa dhibic dhibic la siiyo, 2 bilood go, 3 bilood go, diyaari 3 bilood oo kale, saddex waa afar goor soo maha. Mashruuca waa la qaybsaday oo mashruuca horta wasaaradda beeraha dhulka leh lahaan jirtayna weligeedba waa laga boobay oo waxaa la siiyey ciidanka asluubta badh, booliiska badh, militariga badh, heblaaye badh, heblaaye. Waxaa u soo hadhay 5,000 oo hektar, waa 10,000 oo hektarna mashruucu. 5,000 oo hektar baan markaa yidhi waa bal aan dadka u bandhigo.